Hay-adda Australia Light Foundation ayaa deeq soo gaadhsiisay qaar ka mid a shacabka danyarta ee magaalada Jigjiga. Deeqdani oo ugu talagaleen munaasabadda Ciidul Odxa ayaa waxaa u qaybisay shacabkani danyarta ah hay-adda Somali State Welfare Association oo lasoo mariyay deeqdani. Maamulaha hay-adani Somali State Welfare Association, Mudane Axmed Aadan Xirsi, ayaa nooga warbixiyey sadaqadan Ciidul Adxada iyo hay-adda soo gudbisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u soo jeedinayaa mahadnaq ballaaran hay-adda la yidhaaho Australia Light Foundation oo sanad walba ciidda Carafo ugu tala gashay in dadka masaakiinta ee danyarta ah sidii loo gaadhsiin lahaa xoolaha loo qalqalayo, oo mas-uulka ka yahay Jaamac Faarax Mogol iyo Fati Yirga, ay u soo marinayso hay-adda la yidhaaho Somali State Olive Welfare Association, oo marka lasoo gaabiriyo SAWA, oo ay u soo marisay hay-addaasi oo toos si ay ugu gaadhsiiso dadka danyarta ee ciidda loogu duceynayo.
Iyadoo ay tahay maalin farxadeed oo Ciidul Adxaah ayaa waxaa iyaguna mahad u celiyey hay-addii soo gaadhsiisay deeqdani shacabkii loo qaybiyey deeqdan.
Sanad walba noo keenta mucaawimada taageerada ah ee Carafada ee la yidhi hay-adda la yidhaaho Australia ee mas-uulka uu ka yahay Faatiirga iyo Jaamac Faarax Magool, wayna soo gaadhay deeqda ay noo soo dirtay ee tabarucaadda, waanan u ducaynaynaa iyagana, khayr iyo xasanaadka Ilaah ugu qoro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.